Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa waxa ay xafiis cusub ka furteen xaafada Jamaaley. Warkaasi waxaa Laasacaanood kasoo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo isku soo abaabulay ayaa xaafadda Jaamalaaye ka furtay xafiis cusub, iyagoona sheegay inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Waxaan halka ka salaamaya dhammaan dhalinta xaafadda Jaamalaaye ee muujinaya inay yihiin xisbiga Kulmiye. Dhammaan dadka xaafadda Jaamalaaye waa Kulmiye, wax Wadani sheegan karaa ma jiro. Dad shalay miidiyaha ka hadlayey oo sheeganaya xisbiga Wadani inay yihiin xaafadda Jaamalaaye waa dad ay Wadani soo been abuurtay oo laalish soo siisay. Xaafadda dhammaan Jaamalaaye waa Kulmiye, xisbiga uu hogaaminaya Muuse Biixi. Cid sheegan karta xaafadda Jaamalaayena ma jirto.
Lagu eedeynayey hadallada ku qoran ka soo yeedhay dhalinyar xaafadda Jaamalaaye aan matelin. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarta Jaamalaaye inaanu nahay xaafadda furaheedii, annagu halkan taagannahay maantana aan kusoo shubannay xusbiga Kulmiye. Waxaanu ku taageeraynaa guddoomiyahayaga Cabdikariin xaafadda Jaamalaaye, waa mahadsan yahay.
Sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada xafiiska cusub furtay ayaa halkaasi ka hadlay.
Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaasha xaafadda Jaamalaaye ee xisbiga Kulmiye. Xafiiskan waxaa iskale reer Kulmiye, waxaa iskale reer Jaamalaaye, cid ay kala xigsanaysaa ma jirto. Xafiiskan walow aan weli gacanta lagu hayo oo la qalabaynayo oo maxay tahay aan xadhiggii laga jarin, baa waxaa shalay naga soo gaadhay dhaleecayn ay dhaleecaynayaan xafiiska nimankan isku sheegay inay yihiin Wadani oo aan Wadani wax xafiiskan ay ka og tahay iyo wax ay ka waxaynaysaa midna ma jirto. Xaafadda Jaamalaayana waa xaafad aad u ballaadhan, waa xaafad dhallinyaradeeda iyo dadkeeda iyo odayaasheeda waayeelkeedu ay isku wada duuban yihiin. Waa xaafad gacmaha is haysata, ma aha xaafad la odhan karo koox hebel bay u xidhan tahay. Waa xaafaddaas dhallinyartiina waad aragtaan.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.